Ama cid dhimatay aynu dhahno.
Xildhibaan udaa.
Ma guddoomiye, waxyaalaha qaar bikulli ixtiraam, weli jaxowma waxaad ku taagan tahay wax wanaagsan bay qabteen SNM
Xildhibaane. Xildhibaane, raalli ahow.
Dee isaga waxaa kala tag ku dhego hayo waxaa iga odhan.
Maya, afkaartiisu
SNM baa wax wanaagsan qabatay isagoo wasiirkii dowladda Puntland arrimaha gudaha ah.
Xildhibaane, u daa wasiirka.
No, no, no.
Afkaartiisu ka hadlay, su-aal baa weydiisay, siduu rabo inuu uga jawaabo buu xaq u leeyahay isagu u arko.
Hambalyada Somaliland, wasiir, haddii adiga kula fududahay, dad bay dhimbiil ku tahay, dad bay kaa fogeynaysaa harti ah oo isku mid ah bay kaa fogeynaysaa, dad bay sababaysaa iyana meesha aad colka la tahay inay hambalyayaan oo aadaan oo wax inaga fogeeyaan dadkii. Aniga ooya weylina igu joogsatay weeye, dad wax inoo maleegayay bay horta inaga fogeynaysaa. Run ahaantii hambalyadaadu munaasib ma ahayn, haddii dowladda kugula socotana munaasib ma ahayn, hadday shakhsiyad ku hayna munaasib ma ahayn. Hambalyadaasi waxay sababaysaa inay Khaatumana Xamar iyo hawshooda ay hambalyayso. Arrintaas abolis ka bixi baan ku leenahay, arrin khalada weeye. Adigu waxaad haddaad odhan doonto waa dimuqraadiyad iyo waa siyaasad, midna maaha. Mid mugdi aanu aragnaa, waxaanu aragnaa mid kale fogeynaysa bulshada harti, waxaanu aragnaa mid aad wasiir u tahay dadkoo dhan, waxaanu aragnaa arrin gef ah baanu aragnaa hadday adiga kula fudud tahay.
Horta su-aalihii aan u waday waxaa ka hadlay xildhibaanadii igu horreeyey, laakiin in yar baan rabaa intii Shariif uu ka hadlay ahayd Juxe ee sida gaarka uga hadlay ahayd hambalyada. Soomaalida waxay ku maamaadaa mulaca ciyaalku ciyaar ciyaar bay u dilaan, isaguna isna u qurgooyo. Marka qoladayada reer SSC hadalkaas annaga si gaaru noo taabanayaa, adigana waxaan u malaynayaa dee waxaa kuu geystay macnaha dimuqraadiyadda iyo wasaaradda aada maamushid ee ku saabsan arrimaha dimuqraadiyadda. Soomaalidu waxaa kale tidhaahdaa dhirtu siday isu xigtay isku xoqdaa. Marka arrintaa maanaan jeclaysan, waxaanu jeclaan lahayn mudane wasiir inaad arrintaa raaligelin ka bixiso, maadaama aan wax fara badan ka tirsanayno oo dhameeyey.
Cabdi Siciid Faarax, anigoo ku aqaana nin aqoon-yahana soo halgamay muddo dheer, halgan xaqa iyo mid aan xaq ahaynba, oo aqoon badan leh, haddana waxyaala waxaa jira niyow aan kugula yaabay oo aan la yaabay. Maamulkan xuna goonigoostka ah ee argagixisada SNM had iyo goor waad u hambaliyeysaa, doorashay qabsadeen iyo quruni ma argagixisaa doorasho qabsataa? 1000 nin oo hartiya ku dhintay hadda dagaalkii Sool sanad ka hor, ummaddii bay barakiciyeen. Markaasaa la doorashay qabsadeen, wuu hambalyeynaya. Warniyow, ummadda raali geli, dadkii dadkooda ka dhintay 5000 oo nin baa dhaawaca oo hartiya. Niyow, intaana wasiir waa kaa codsanayaa, dadka raali geli.
Hambalyada la xiriirta Somaliland marnaba ka tegi mayno cid Soomaaliyeed wax wanaagsan qabta inaynu waa mahadsantihiin dhahno, ama cid dhimatay ama cid dhimatay aynu dhahno.
Xildhibaan udaa.
Ma guddoomiye, waxyaalaha qaar bikulli ixtiraam, weli jaxowma waxaad ku taagan tahay wax wanaagsan bay qabteen SNM.
Xildhibaane. Xildhibaane, raalli ahow.
Dee isaga waxaa kala tag ku dhego hayo waxaa iga odhan.
Maya, afkaartiisu
SNM baa wax wanaagsan qabatay isagoo wasiirkii dowladda Puntland arrimaha gudaha ah.
Xildhibaane, u daa wasiirka.
No, no, no.
Afkaartiisu ka hadlay, su-aal baa weydiisay, siduu rabo inuu uga jawaabo buu xaq u leeyahay isagu u arko. Ma oran karo annaga hadalkiina waa waday, ha dhammaysto hadalkiisa. Wasiir, soo dhowaan hadalka.
Waa dhameeyey.